Kalfadhigii toddobaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa 28-ka bishan iyo 29-ka ka furmaya gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Waxaana saaka xarunta dhexe ee xisbiga UCID ka bilaabmay kaadhadhka golaha dhexe qaybintiisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
Badan ayaanu ku heelanayn in aanu xildhibaano macquula soo saaro. Xildhibaano macquulina waxay ku iman karaa uun golo macquula. Markaasi macquul markaan leeyahay waxa weeye, waxayna soo maray dhibaatooyin badan raggii hore ee aan howlaha u dhiibanay. Waxaa taa markaa deris baan ka barannay. Deriska aan barannay wuxuu sheegayaa qofka xilka loo dhiibayaa waa inuu noqdaa qof mas'uula, qof mas'uula oo ummadda ilaalin kara. Sidaa awgeed waxaannu aad iyo aad uga taxadiray in qof waliba golaha dhexe intuu sheegto kaadh qaato, dabeedna meeshuu doono la maro. Aad iyo aad baan doonaynaa inaan soo saarno quality wanaagsan. Hadda halkan sidaad arkaysaan kaadharhkii baa noo bilaabmay. Sidaad la socotaana 28-ka waxaan iskugu imaynaa Burco. Markaa waxaan ku wareejinayaa xogayaha golaha dhexe oo markaasi dadka inta maanta joogtaa siiya kaadharkii. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ahna xogayaha qabanqaabada kalfadhiga toddobaad ee xisbiga, Jiir Cali Madoobe.
Insha Allah 28-ka bisha, si aad wada ogsoontihiin, horan aan idinku sheegnay, waa 28-ka bisha, 29-ka bisha, labada maalmood waxay ka socon doontaa Mansoor Hotel. Wax walibana way noo dhan yihiin. Abaabulka intiisii badneed wuxuu ka socdaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. In hawlu saasay u socdaan. Iminka waxaan bilaabi doonaa kaadharkii, waxaanan siin doonaa dadka xarunta jooga insha Allah, waanaad arki doontaa.
Ugu dambeyntii waxaan dareenkooda wax ka weydiinay xubnaha saaka qaadanayay kaadhka golaha dhexe ee xisbiga UCID.
Haddii dareenkayga ay weydiiseen, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantoo bishu ay tahay 22-ka bisha sideedaad 2019-ka aan qaatay kaarkaygii golaha dhexe aan kaga qayb gelayey shirka xisbiga golaha dhexe ku qabsanayo gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa in qaranka in shirkaa ka soo bixi doono wax qaranka iyo dalkaba guulu ah. Waa ogtiinoo ummaddeennu maanta baahidii dawladnimo aad iyo aad bay ugu arradan tahay. Haddii aa ogtii sida baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, leyrhka, intaba aad iyo aad bay shacbigeennu ugu hungoobeen xukuumadihii kala dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Axmedweli Xasan Cilmi. Waxaan ka mid ahay murashaxiinta xisbiga UCID ee golaha wakiilada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha waxaanu qaadanay kaadhkii golaha dhexe xisbiga oo shirkii kalfadhigii toddobaad ee xisbigu ka bilaabmi doono 28-ka iyo 29-ka bisha gobolka Togdheer. Waxaan rajeynayaa inuu shirkaa ka soo bixi doono qodobo badan oo muhiima oo waddanka wax badan tari doona. Sidoo kale waxaa laga arisan doonaa cidda lasoo sharixi doono baarlamaanada iyo golayaasha deegaanka.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.